Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meela joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xadiidkan uu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi noo sheegay oo Imaam Tirmidi wariyay oo saxiixda ah, rasuulku wuxuu leey: afartan shay sameeya, jannaa gelaysaan. Afarta shay midba midda kale wuu ka qiimo badan yahay. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu aطacaam, dadka masaakiinta quudiya, wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada, soo kaco salaata leyl tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaa gelaysaan. Allahu akbar. Walaale, jannada inaa gashid fiiri maxaa kaa xiga? Afar shaya kaa xigta. Number 1, afshu salaam. Xikmada ku jirta xataa ma taqaanaa? Qofka markaa salaamtid xataa waa jeclaanaysaa, asiguna wuu ku jeclaanaa. Taas waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lan tadkhulu ljanna, jannada ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa aa isjeclaataan. Ma idiin sheegaa wax haddaa samaysaan isjeclaataan? Salaanta faafiya. Allahu akbar. Aakhiri zamaanka calaamada lagu garto waxaa qofku inuusan salaamin qof kale ilaa qofkuu yaqaano kale. Qof walboo muslina salaam, assalaamu calaykum biajraa ku helaysaa. Tan labaad waxaa atcimu tacaam, dadka masaakiinta quudi, waa ka farxinaysaa. Markaa farxaysa adigana waa farxaysaa. Qaraabadana xiriiri. Qaraabada markaa xiriirisa oo soo salaam, salaamu calaykum habaryar macaan, eedo iska waran, abti, adeer, markaa tiraahid oo xiriirisid, ayagana way ku jeclaanayeen, adigana waa farxaysaa, Allahna wuu ku jeclaanaa. Nebi Maxamed xadiid wuxuu noogu sheegay inay qaraabada ay leedahay: Ilaahayow xiriiri nin kastoo i xiriiriyo, gooy nin kastoo gooya i gooyane. Tan ugu dambaysan waxaa waay salluu billeyli wannaas, habeenkiina soo kacday salaat lleyl tuko. Salaat lleyl inaa habeenkii tukatid waa arrin aad lagu baahan yahay waaye, lianna salaat alleyl waa qiyaam alleyl, waa arrin aad u qiimo badan waaye, arrin aad u qiimo badan qofka loo baahan inuu tuko. Nebi Maxamed sal alay slam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: afdal asalaa bacda alfariida waa salaat alleyl waa. Idan afartan shay aan ku dadaalno. Kow, salaanta, qof walba salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Labo, dadka masaakiinta quudi. Tan saddexaadna waxaa waaye qaraabada xiriiri. Tan afraadna waxaa waaye habeenkii qiyaame leyl saddex rakcaba Allah kaaga dhiga, soo kac ee duko, jannadan kuwada nagu Allah nagu wada kulmiyo. Ilaahay subxana wa tacala camalkeena ha aqbaliyo. Sii gudbi saan kulligeen ahlu janna u noqono. Jazaakum Allah khayr. Addaalu cala alkhayri kafaal, qofku markuu khayr qof kale sii tuso wuxuu la mid yahay asigoo sameeyo kale la mid tahay. Baaraka Allah fiik. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.